Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaa jiraan sheekooyin waaweyn haddii ahaan Ravi Teja Mr Bachchan teaser kasoo bandhigay, Prabhas iyo Diljit Dosanjh Kalki heeska kasoo bandhigeen, iyo sidoo kale warar kaloo xiiso badanaa jiraan. Bal isku tutuurna waxyaabihii ugu dambeeya, idinkana ee commentiyadiina ka dhiibta, akhyaarta qiimaha badan. Marka hore waxaan ku bilaaba Mass Maharaja Ravi Teja is back, uu soo laabtay. Teaser yaroo kooban ama show reel loo bixiyey ayaa laga soo bandhigay filimkiisa Mr Bachchan oo dhowaan lagu dhawaaqaya xilliga la daawan doono. Mr Bachchan horta sheeka ahaan waxaa laga soo minguriyay filimkii Raid Ajay Devgan uu sameeyey sanadii 2018, uu ku matalaa sarkaalka waaxda canshuuraadka dabcan ka tirsan, dabagalo dadka hantida heestaan ee guryaha ku qarsan lacagaha banaanka soo dhigay ayuu Devgan ku matalayay. Door iska normal waaqiciyu jilaya, laakiin Mr Bachchan adiga kaala qabsay Ravi Teja matagaresh yeelan sida Ajay camal caqli caqli sameyn no xarakaadka uu sameynayo, darbada uu gamayo, sigaarka la shidanayo, dialogue hadda kuma jirin, laakiin waxaan ka wadaa promodan innaba caadi maha. Waxaa kaaga sii daranba ninkii waxaa ku jira Jagapathi Babu, asigana qamarjinimada kolley doorkii odaygii wuxuu jilaya Saurabh Shukla uu jilayo oo lacagta faraha badan haysta Ajay Devgan banaanka soo dhigay this time, laakiin qamarji waaye Jagapathi Babu, sigaarka lagu afuufay, indhahaasuu banaanku keenayo. War Ravi Teja waa xarakeeyey Raid iskaba ilow, Mr Bachchan ani ku haystaa. Ravi Teja filimka wuxuu ka dhigay cusbo kaale araga ku daray sheekadii Raid oo fadhiso iyo xarakaadkan Ravi Teja la isku daray iyo rivalnimada uu la galaa Jagapathi Babu. Hadday click dhahdo Ravi Teja, waxaa isle another blockbuster wadada kusoo jiro. Sidoo kalena shirkadda isku fiican People Media Factory filimkan u maalgelinayso oo mashruucii Dhamaka u maalgelisay, kaasoo blockbuster ahay. War idinkaa idinku soo celiyey Mr Bachchan show reelka laga soo bandhigay, soo daawada. Dhankeyga gacanaan taagay, blockbuster return aan ilaa odaga waxaa waa markan waa he is on fire, innaba caadi maha. Show reelkan aadan kaga alama, teaserkan kooban halka daqiiqo soconayo biriftan caadi maha. Mr Bachchan waa iga gadanya aniga. Dhinaca kale waxaa imaadeen north iyo waxaa midoobeen iyo south le, waqooyi iyo waxaa isku imaadeen koonfur. Prabhas oo pan India superstar waqooyiga matalaya iyo Diljo araday koonfur matalaya iyo superstarka Punjabiga Diljit Dosanjh waqooyi ka socdaa isku imaadeen. Heeska Bariva anthemna caadi maahan. Diljit Dosanjh muusigada loo garaacay, asiga ku luqeynayo, asiga iyo Prabhas chemistryga dhex maraya, baabuurkii Prabhas u wato Bariva la dhaho. Heeskan filimka aad usii qaaday, dhaqan ahaanna way qaaday, saameyn ahaan way qaaday. Reer waqooyi Punjabiga xitaa waa laga gaday heeskan. Prabhas loo soo xiray duubkii, asiga Diljit Dosanjh Punjaabka lacag in laga qaadi raba reer Delhi. Marka kaarta fiican tiimkan ciyaareen kulle. Heeskan waqtigii loo baahnay, the right timingka saxda kusoo aaday, ayadoo 10 cisho ee daawashada filimkan ka dhiman tahay oo pan India movie ah, Prabhasna hogaamiye kaya. Markalkii heeskan tiimkan soo abaabuleen waqtiga saxda ayay soo bandhigeen, Diljit Dosanjh Prabhas ku keeneen, north iyo south waa la wada kiciyey. Reer Punjabi jalbeesan waxaa isleeyahay filimkan waa ku xoomi doonaa, maadaama Diljit Dosanjh lagu soo daro muusigada heeskan uu kala kiciyey. 27-ka bishaan uu soo baxaa. Deepika Padukone, Amitabh Bachchan, Kamal Haasan, Disha Patani kaalimahooda qaadan doonaa. Nag Ashwin wuxuu ka yahay director. Haye, Barivan waa iga gadan tahay, waa hees kaleeto kala kacsano oo marketing waa si khatar badan loo soo diyaar. Dhankeyga Prabhas iyo Diljit Dosanjh waaba isku soo baxaan, filma loo dhiibaan qaba aniga. Marka haye akhyaare, bal commentiyadiina ka dhiibta. Markaan aan soo qaadano filimkii Harom Hara ama waxaa magaciisa kan Harom Hara oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Sudheer Babu. Weekend average uu iska qaatay, dhulkiisa waxaa ku qabsaday Vijay Sethupathi, Maharaja ba ka lacag badiyay weekendiga. Hadda Tamil Nadu Harom Hara wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor iyo eeraada Telugu wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor iyo bar, shareka laga helo 1.74 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay 4 karoor, adi 2 karoor meelahaas laga helay. Harom Hara ma ku filantahay lacagta? Maya, sababtoo 6 karoor iyo bar lagu iibsaday. Adiga hadda waxaa u dhiman almost ku dhawaad 5 karoor, 4.48 karoor ama 4 karoor iyo bar ayaa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka Sudheer Babu saaxiibo laadar iska noqo, intaan kadib waa ma lagu riixi karo, filmadaada waa socon lahayn. Kanna hadda waxaa waaye nasiibkiisu qaba, hadduu average helo dabcan uu badbaada, haddii kalena flopkiisu qaadan doonaa. Dhinaca kale Sharwanand iyo filimkiisa Manamey 10 Days wuxuu soo celishay recovery lacagtiisa 90% ka badan uu soo celiyey. Filimkan romcomka wuxuu soo xareeyay 14.35 karoor dhankaasi Telugu markii la joogo 10 cisho, 7 karoor iyo bar share laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna hadda wuxuu maraa 17.80 karoor ama almost wuxuu soo xareeyay 18 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana sahmi ahaan waxay ka heleen 9 karoor. Marka horena saaxiib yaal filimkan waxaa lagu iibsaday sidaan ka warqabno 10 karoor. Marka weliba xataa hadda waxay ka dhigantahay 9.10 karoor laga helay, 90 la keliya kaga dhiman filimkan siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Kani waa semi hit 90% ama 91%. Manamey Sharwanand filimkiisa wuu soo celiyey. Marka Krithi Shetty iyo Sharwanand filimkooda sidaas ku guuleystay, siduu hit u noqon lahaa keliya u dagaalamaa, 90 lagana ka xigto. Ciwaanada ugu waaweyn ee jira waxaa qaybkoo soo qaadan karnaa laba talented la isku keenaya, superstarada Kareena Kapoor iyo Ayushmann Khurrana, well talented actors.
Isku keenaya, isku keenaya mataqaanine Meghna Gulzar, well talented waa iyadana. Gabadhan laguma gaara fariimaha ay sameyso. Raaziya sameysay, waxay kaloo sameysay filimkii Sam Bahadur sanadka hore Vicky Kaushal sameeyey, ku kaloo Talwar Irfan Khan. Meghna Gulzar waxaa sheeko ay keentay waa sheeko waaqici ah, hitkeeda iyo waxaa waaye awardskeedana banaanka waa. Haddana waxay ku midoobeen fariin adag oo ka hadlaysa kiis ka dhacay Hyderabad oo kufsi ku aadan ayay soo wadaa, waxaana aqbashay hogaaminta koowaad qaadanaysa Kareena Kapoor, halka Ayushmann Khurrana filimkan ula sameyn doono. Weliba kiis Hyderabad gilgilay oo kufsi foolxumo badnaa 2019 dhacay ayay gabadhan contentiga soo qaadatay oo ay ka dhigtay content Hindi idil ka dhexeyso. Kareenana waxaa la sheegay kiiskan filimkan waxaa waa way aqbash inay sameyso. Weliba waxaa leeyahay Ayushmann Khurrana asigana door muhiim u qaadan doonaa filimkana. Magacaan waxaa loo diiwaangeliyey Dayaara ayaa lagu magacaaba, Dayaara, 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 Dayaara ayaa lagu magacaabaa. Junglee Picturesana maalgelinayso. Ayushmann Khurrana dabcan filimkan kambanigan hore waxay ugu maalgeliyeen filimkii Dr. G. Saa darteed marka mashruucan waxaa leeyahay 2025 ayuu soo bixi doonaa, dhammaadka 2025, dabyaaqada sanadkan shaqada waa la bilaabi doonaa. Kiiskan wuxuu ku saabsan yahay Hyderabad kiiska dhacay, dhakhtarad gabar veterinariada ahayd oo 26 jir ahayd oo gang rape lagu sameeyey, kufsi wadareed oo gangster kufsadeen, kadibna ay dileen, si foolxun u dileen 2019, November 2019 oo kiiskan dhacay. Ugu dambeyntii 2022 maxkamadda sare Hindiya ku dhawaaqday in dabcan kiiskan ugu dambeyntii ay ku lug yeesheen, xataa marka la fiirsho afar qofood oo kufsiga loo haystay la waayay, lasoo qabtay, iyo xitaa saraakiila ku lug yeesheen oo alla waxaa kiiskan marin habaabiyana shaqada laga racday. Kiis wuxuu ahaa dhankaasi Hindi oo dal ruxay oo aad u foolxumo badnaa. Marka hadda sheeko dhabaa laga sameynaa, Kareena Kapoor iyo Ayushmann Khurrana hogaaminta qaadan doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada jira oo qayb ka ah new stills ama new pictures laga soo bandhigaysaa ujeediin filimka filimada Deadpool and Wolverine ama Deadpool 3 oo soo baxaya 27-ka July. Hugh Jackman oo qaadan doona kaalintiisii dabcan lagu yaqaana ee Wolverine iyo hogaamiyaha filimkan Deadpool Ryan Reynolds dabcan isku qaban doonaan, iska soo horjeedaan. Marvel waa filimka ku tashanaysa kan hadduu u gaari waa 1 bilyan, Marvel babada la isugu xiray. Marvel xilli waxay mara jirta 2 bilyan ee orod ku tegi jireen, haddana halkii bilyan la yahay. Waxaan u maleynayaa birihii iyo robotkii balaayadii waa naceen reer Hollywood. Hadda waxaan maanta ka sheekaysanay barnaamijkii hore in Inside Out 2 oo animation cartoon uu ku dhow yahay siduu ku gaari lahaybo 1 bilyan. Marka hadda waxaan sugan Deadpool Wolverine ayaa soo baxaya 27-ka July. Kan hadduu 1 bilyan gaari waayo, film dhanba waa la iska dhaafaa sheekadiisa. Hugh Jackman iyo Ryan Reynolds iyo tiimka Deadpool 1 iyo 2 laga warqabo ganacsiga uu sameeyey. This one waxaa waaye aad lagu sharatami karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka Akshay Kumar berituna qabsan doonaa goosgooska filimka Sarfira ayuu soo bandhigaya. Sarfira sheekaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Soorarai Pottru oo uu sameeyey Surya, kaasoo dabcan OTT-ga blockbuster ka noqday, lagu qaatay national award, bilada fara badan lagu qaatay. Laakiin markaan asigoo pan India movie ah oo af Hindi lagu daawanayo Akshay Kumar la imaanayo, wuxuuna soo bixi doonaa 12-ka bisha July. Goosgooska berita lasoo bandhigayana wuxuu soconaa 2 daqiiqo iyo 34 ilbiriqsi sida shaaca laga qaaday. Paresh Rawal kaalintiisu qaadanaa, qaybtii horena uu ku jira Paresh Rawal oo Tamiilka ahay, qaybtan uu kasoo muuqan doonaa. Radhika Madan, Seema Biswasna doorar muhiim ay ku leeyihiin. Sudha Kongara ayaa directorka isla gabadhii sameysay qaybtii asalka ahayd. Akshay Kumar iyo Suryana producerada qayb ka yihiin. Xitaa Surya filimkan door kooban uu ku yeelan doonaa, saaxiibayaal. Sarfira 12-ka July soo baxa, laakiin berito iyo goosgooska laga soo bandhiga la hadalaya, maadaama 2 daqiiqo iyo 34 ilbiriqsi uu soconayo goosgooska. Dhinaca kale toddobaadkan maxaa OTT lasoo gelinayaa? OTT waxaa le wiilkii Aamir Khan filimkiisii Maharaja oo wiiga hadda ka baaqdo qolooyin Gujarat maxkamadda sare ku dhigtay. Hadda Yash Raj Films kiiska guuleysteen, waxaa le 19-ka bisha ayaa lagu soo fasaxayaa sida shaaca laga qaaday barta Netflix. Waa after 2 days kadib waa daawan doonaa Maharaja. Waxaan Maharaja ayaa lagu magacaaba. Waxaan qiimeyn doonaa jiliinka Aamir Khan wiilkiisa uu jilayo Junaid Khan, asagoo ku matala investigative journalist baray kiis oo dil iyo waxyaabo iyo niman Hinduu iyo balaayo ku kaceen oo mandar joogaan awood badan xilli hore 1862-dii shay ka dhacday iyo qabaa'ilo kuwo kala xasuuqeen, dumar lagu xadgudbiyey, kiiskaasu ka hadlaa. Inkastoo Hinduu badan filimkan ay diideen dheen waa nagula ceebeysanaa, haddana ugu dambeyntii waxaa la ogolaaday in lagu fasaxi karo Netflix. 19-ka bishan Juuna la daawanaa, kadib ayaan qiimeyn doonaa. Marka toddobaadkan asiga ciwaan ka qaadanaya filimkan.
Sidoo kaleetana Aranmanai 4 oo hogaamiyaal ay Kenya Tamannaah Bhatia, Raashi Khanna, oo blockbuster noqday, ganacsigiisa 100 karoor ka tilaaba dibad iyo dal. Filimkan horror comedy-ga cabsidii shactirada isku jiro ayaa 21-ka bishan Juun lagu soo fasaxayaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar, sida hadda ee shaaca laga qaaday. Sidoo kalena toddobaadkan filimada la daawan doono waxaa qeybka filimka Malayalamka lagu magacaabo Nadikar, inkastoo tiyaatarada uu sidii laga rab uu ka noqon waayo. Tovino Thomas iyo Soubin Shahir iyo Dhyan Sreenivasan filimkan hogaamiyaal ka yihiin. Barta Netflix lagu soo fasaxa asigana 21-ka bishan Juun. Wuxuu qeyb ka yahay filimada toddobaadkan aan daawan doono. Marka meel ku qorta hadduu Alla idmo, Maharaj iyo Aranmanai 4 iyo Nadikar ugu macquul saddexda filim ee toddobaadkan soo bixi karaan, laakiin wixii kale hoos hoose iyo qaraab lagu helo dig soo dhahan waaba isla joognaa, waa isla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Marka idinkana commentiyadiina ka dhiibta sheekooyinka aan soo qaadanay. Ugu dambeyntii, Vijay Sethupathi oo baryahan hawada sare maraya, filimkiisa Maharaja blockbuster noqday, weekend waali qaatay, haddana maalmaha shaqada si aan caadin u gadmaayo. Odayga waxaa la weydiiyaa taageertaa jiilka hadda soo baxay Koonfur Hindiya? Wuxuu dhahay aniga NTR lagama maro ka dhawaaji, waa man of mass uu dhahay. Hadday noqoto filimada siduu u guuxo, siduu u xanaaqo, wuxuu dhahay taageerana uu ka dhawaajiyey, waana ku daydaa dhahay. Marka Vijay Sethupathi cimaamada Junior NTR ku tuuray, wuxuu dhahay waa man of mass, laguma gaaro dhahay siduu u guuxaya, hard worker waaye, presencega shaashada uu soo galo, wuxuu dhahay saameynta uu leeyahay, taageerayaasha faraha badan uu leeyahay. Marka haddii wuxuu dhahay jiilkan dhexe la dhaho yaa taageersantahay ama wuxuu dhahay aniga waxaan ku haystaa uu leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Junior NTR. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey Alia Bhatt iyo Deepika Padukone, Rishab Shetty iyo kuwo kalena. Wuxuu dhahaa kuwo hard worker ah, shaqo fiican qabtaan, laakiin Sethupathi wuxuu dhahay wax gaari kara male NTR oo cimaamad si weyn ugu tuura. Marka idinkana commentigina ka dhiibta. Saaxiibayaal, barnaamijka waa gabagabeeyey, laakiin update hadda soo dhacay oo ku aadana Pushpa 2, waqtiga rasmiga la daawanayo waa 6da December. Wixii aan kasoo sheekeeno idil bilowga barnaamijka iska ilow, hadalhaynta hadda waxaa iskale Pushpa 2. Bal commentigina ka dhiibta in Allu Arjun iyo tiimkiisa hadda ay leeyihiin waxaa noo balan ee 6da December, sida hadda rasmiga shaaca laga qaada. December waaba jecel yihiin tiimkan. Hadda kahor waxaan ka warqabnaa in dabcan filimkan December uu soo baxay 2021-dii, markaas uu blockbuster waali noqday, ganacsi waali uu sameeyey. Haddana ugu dambeyntii Sukumar iyo Mythri Movie Makers, Allu Arjun go-aankani wada gaareen. Official posterkan laga soo bandhigay 6 December lagu soo daabacay, asigoo tabeebo u xirantay. Markaa nin rag uu egyahay, waa la iska dhigay saaridii iyo cijiyihii balaayad wax u marsanaa ma jirto, beeba uu soo xirtay odaga, seeftiisa qoorta u saaran. Marka Allu Arjunkan naqaano waa kana. Pushpana saaxiibyaal waa Pushpa 2. Hadda meel ku qorta, 6da December ayaa la daawan, waa official oo weliba xaqiiqo ah. Hadalhayn kaloo weyn ma jirto. Waxaan hore kasoo sheekaysanay barnaamijka andheen sheekadana weyn iyo kan waaye iyo kulli meel iska dhiga. Let's focus Pushpa aan ka discuss gareeno in filimkan hadda 6 December uu aaday, 15-ka Agoston wuu ka tegay, sidii laisla dhexmar xaqiiqay noqotay 15 Agost. Marka ciddii heli doonto Double iSmart Shankar iyo John Abraham filimkiisii, Akshay filimkiisii, cid kasta hadda 15-ka Agosto ee dabcan ku gooban doonto. Laakiin Pushpa wuxuu aaday 6da December uu aaday. Nasiib waxaan leenahay Allu Arjun. 6da December xitaa waxaa jooga kii haddaan qaldan intaan barnaamij gabagabeynin, Vicky Kaushal iyo filimkiisii muxuu ahay oo ninkii Chhatrapati matalaya Punjabiga ahaa ciraade oo Maharashtriga ahaa oo matalaya dagaalyahankii uu matalaya Chhaava. Filimkaas Rashmika Mandanna ku jirta. Marka laba filim oo Rashmika Mandanna ee wada 6da December isku dhacayaan waa arki doonaa. Marka kolley Pushpa 2 cida tartami karta ma lahane. Waxaan isleeyahay magaalka la faraaqay Vicky Kaushal fagaaraha banayn iyo hadduu Allu Arjun tiimkiis imaadeen ayagaa meesha qabsan doonaa. Saaxiib, intaas idinka dabageenaye bal qodobadii aan soo qaadanay Pushpa ciwaanka heestay, kuwa kalena commentiyadiina ka dhiibta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.